24-kii saac ee u dambeeyey waxaa baraha bulshada lagu falanqeynaya Cabdijaliil iyo xaaskiisa Senator Maryan oo ka mid ah senatarada Aqalka Sare. Arrinta cajiibka ayaa ah in ay tahay wiilkan iyo gabadhan oo la og yahay inay isguursadeen, awlaadna ka dhexayso, ayaa hadda gabadhan guud ahaanba lagu haystaa wiilkan ay u dhaxdo. Iyadoo dacwo ayay baraha bulshada soo fadhiisatay, waxayna ka dacwoonaysay dumar kala duwan, kuwaas oo fariimo u soo qoraya, commentiyo qalbigaaga xanuujinayana u soo qoraya oo aan qof bini'aadana lagula hadli karin. Reer dhan oo dhaqan, awlaadina ka dhexayso, dadkiina isku og yihiin, ayay waxay u soo qoraysaa: "Ninkaagii waa ku nacay, wuu ku furay, wuu ku qariyaa, laakiin adigu weli waa daba joogtaa."
Global Fertility Center waxaad ka helaysaa daaweynta xanuunada keena dhalmanaanta ragga iyo dumarka. Ku dooro baaritaano la hubo iyo daaweynta sare leh. Rumeeriyadaad waalidnimo oo dooro Global Fertility Center. Hoyga farxadda lamaanaha. Booqa hadda ama ka wac nambarada kuu muuqda.
Arrinta layaab kale ayaa sidoo kale waxa ay tahay Senator Maryan ninkeeda xitaa markii lagu kacay oo waraysigii gabadhii uu baajiyey, waxay u noqotay garab iyo gaashaan, weyna soo garab istaagtay iyadoo qoraal dheer ku difaacaysa, halkaasna ay ku caddaysay in ninkeedu uu mar walba saxan yahay, yahayna weriye dadka u dhexeeya. Hase yeeshee isagu waxaa bartiisa Facebooka lasoo qarxiyey in single ay ugu qoran tahay, welibana qeybta hoose marka aad qofka profile-kiisa sii raacdid ay ugu qoran tahay single, iyadana ay married ugu qoran tahay. Soomaalidu waa taqaanaa wax faaqid iyo wax farafarayn ma daysee. Waxaa laysoo barbardhigay iyada oo ay married ugu qoran tahay iyo isaga oo single ah. Sawiradaasaa muddo la wareejinayey, gabadhiina ma aysan ka nasan in la yidhaahdo ninkaagaan wada hadalnay, adiga wuu ku qariyaa, kuma rabo, marbaa wax idin dhex mareen, culays baad ku haysaa iyo ereyo niyad jab ah. Dacwo iyo dood dheer oo ay baraha bulshada lasoo fadhiisatay saan idiin sheegay, iyaduna waxay go'aan ku qaadatay, waa Senator Maryane, in ay single ku qorato, maadaama lagu colaadiyey, ceebna looga dhigay in ninkeediina uu single ku qortay Facebooka, iyaduna ay married ku qoran tahay oo kaaf iyo kala dheeri ay tahay. Soomaalidu waxay ku doodayeen gabadhan iyadaa ninka jecel, ceebta maahan, nin iyo naag isqabaa way isjeclaan karaan, Ilaahay baana isu baneeyey. Waxaa la yaab ah waxa dooda ka dhigay oo heerkan soo gaarsiiyey. Maxaa ninkaagu kuugu soo qoran waaye meel kasta? Muxuu bartiisa Facebook kuu soo dhigi waayey, Snapchatkiisa, TikTokgiisa iyo dhammaan platformyada uu ku leeyahay baraha bulshada muxuu kuu soo dhigi waayey ayaa lagu haystaa. Waa arrinta cajiibka ah oo qof walba madaxiisa geli weyday. Dadku private life bay leeyihiin iyo nololo u gaara. Khasabna ma ahan ninku inuu naagtiisa ku sharaxo baraha uu bulshada ka isticmaalo. Hase yeeshee gabadhu ninkeeda way difaaci kartaa, way soo dhigan kartaa, xitaa isaga oo aan dagaal iyo buuq ku jirin ayay si caadiya usoo dhigan kartaa. Haddaba Dumarland waxa la dhaho ayaa soo baxay, waxayna taagan yihiin ma dhici karto in adigana lagu xaqiro, isaguna uu single ku qorto, maalinba uu meel ka dego, gabdhahana la haasaawo, adna aad guriga u joogtid, ilmana u haysid. Weerar ayay gabadhii dhan kale ku qaadeen, iyaga oo leh ninkaani kuma rabo, iska fur, wuu ku bahdilaa, sawiradaada ma soo dhigto iyo ereyo lamida. Arrintan waxay noqotay arrin walaac iyo caloolxumo ku beertay gabadhii. Way ishayn weyday, mar walbana waxa ay soo duubaysaa muuqaalo kala duwan iyada oo leh waxaa laygu haystaa reerkayga, gabadhayda iyo ninkayga, iyadoo aad loo falanqeynayo. Mar walba ay soo dacwooto waxa ay leedahay waxaa la igu haystaa reerkayga iyo weliba qorshaha noloshayda. Ma jirto wax ka galay qof walba oo arrimahayga falanqeynaya, waana ku raacsanahay maadaama iyadu ay ku qanacsan tahay wax walba oo socda iyo si walbo ninkeedu ula dhaqmayo. Hadda khilaaf ayaa reerkii islaamka ahaa ee isqabay iskuna qanacsanaa nooc walbay noloshoodu tahay khilaafkaas soo kala dhex galay. Waxa uu salka ku hayaa kadib markuu baraha bulshada ka bilowday, gabadhiina lagu colaadiyey ninkaaga naaguu la haasaawaa, intii qoraal laga qaado lagula hadlayo iyadii loo soo diro, kadibna loo sheegay xitaa in Facebookiisa aysan ka warhayn oo ay qarsoon tahay qeybta markii aad qofka ku saabsan ee informationkiisa Facebooka raadisid, hoos aad usii geshidna aad arkaysid in single ay ugu qoran tahay, iyadana married. Kadibna halkaas ayaa khilaafku ka dhashay ayaa la leeyahay, oo warar xaqiiqo ah oo aan hadda helnay ay noo sheegayaan. Adigu ra'yigaa qaybta hoose commentiga nagula wadaag. Reer dhan Oo dhisnaa baa wuxuu u burburi rabaa comment iyo weliba qoraallo sida single iyo married lagu kala qortay Facebooka. Aragtidaadu waa noo muhiim. Reerkaana waxaan leenahay Ilaahay ha qaboojiyo, dhexdoodana maslaxa ha dhigo.